Inta aynaan u gelin Aishwarya Neil waxay ku kala tageen, aynu u galno ninkan Farxaan Akhtar la yiraahdo, dhacdadu ku sameeyey gabadha la yiraahdo Sridevi. Dhacdadii foosha xumeyd, argagax lahayd, naxdinta lahayd, ilaa imikana lagu dacaadiyo, ayaa maalin dhaweyd wuxuu soo istaagay TV-ga lagu maxkamadeeyo dadka fanaaniinta iyo actarinta ee la yiraahdo Aapki Adalat, isagoo la leeyahay maxay ahayd sababta ka dambeysay ama aad u tuurtay gabadha la Sridevi waqtigaas 1991 Waa markii ay sameynayeen ama ay ku jireen duubitaanka filinkii Lamhe. Lamhe qofkii daawaday baa daawaday, waa filin ay matalayaan Sridevi iyo Anil Kapoor. Marka filinka berigaas caadiyan xagga box office wuu ka guul daraystay, laakiin dadka qaar badan baa ka helay, inkastoo filimka qisadiisa aada loogu diiday, dad badan ay ku diideen dadka waayeelkii, waayo nin actorka wuxuu ku matalayaa gabadhuu saaxiibka la ahaa gabadheeda ayuu jeclaanaya. Marka waxyaabaha sida filimka Kabhi Alvidaa Na Kehna, waxyaabaha dadku beriga hore may aqbali jirin, qiso xun dadkay baabiinayaan qisooyinkani oo dhaqankay naga bedelayaan bay odhan jireen, way cunsuriyeyn jireen qisooyinka noocaasa. Marka aan usoo noqonay filimka Lamha, markii duubitaankiisa lagu jiray ayaa waxaa dhacday in hees kamid a heesaha kamid a filimkaas markaa lagu jiray shaqadeeda kadib wuxuu yiri: waxaan ahaa anigu markaa 17 jir, waxaan ahaa inan yar oo marka aada iyo aada himilo dheer iyo han weyn kale inuu fanka Hindiya kusoo biro. Markaasna wuxuu ahaa assistant director buu ahaa, oo waa dadka maryaha yar iyo dadka daba qaada oo meelaha ka masaxay, waxyaabaha yar loo dirdiro, dulqaadka iyo maaragtay training halkaasa dadka lagu soo baraa. Actor aan meesha soo gelin way yar tahay dabada iyo actarad. Kadib waxaa dhacday in weliba special nimankaasaa ku badan, waxaa dhacday in heesta markii Sridevi ay soo geli rabtay ayaa nimankii kamarada hayay waxay ku arkeen meesha floorka wax yaroo wasakha oo dee lagu siiban karo khatara. Waxay waryaa qof oo tag halkaasoo hagaaji. Waxay sideed baanu hayn assistant. Dabadeedna anaa yaraa oo cararay, meeshana waan ugu dhawaa, dabadeedna ka masax baan markaasaa u masaxay ayaa waxaa isku beegmay masaxaadna masaxay iyo gabadhii oo dusha igaga timi, waayo meesha inaan dee joogo meesha waqti xaadirka mala may ahayn. Marka wixii ba isku wada beegmay, saasay ku dhacday. Anaa wuxuu yiri sababto lahaa inay dhacdo, laakiin anuu bilcaan umaan tuurin, ogaana umaan tuurin buu yiri. Midda kale wuxuu yiri: anigu 17 jir markaan ahaa han fanka ka lahaa, maalinta markay gabadhii cirka u baxday buu yiri, hawada u duushay oo saa dabada dhulka ugu dhufatay, naxdintii qabsatay, wadnahan istaagin, waxaana isiri khalaas, shaqadaadii maanta kaaga dhamaatay, waana lagu eriyaa, way ku dhamaatay, cid ku aamini doonta, cid kusii wadwadan doontaa ma jirto. Laakiin nasiib wanaag iyada qof gaba oo qof wanaagsan ahaydoo Sridevi waxay tiri qosolbaba kaga kacday dadka intiisa u qaboween. Markay dhacday dadka wada aamuseen, dabadeedna iyada qosolkii bilowday. Markay qoslay dadka lasi qosleen, dabadeedna waxay tiri: war waxaan oo kale shaqada way ka dhacdaa, shaqada inoo wada. Macnaha waxba kamay soo qaadinba. Wuxuu yiri qof wanaagsan bay ahayd, maanta horumarkaan marayo iyo qofkaan hayada ka dambaysa, waayo maalinta hadday xanaaq lahayd oo qaylin lahayd, ilaa naag marka xidig weyn ay ahayd, wax badan baa iga xumaan lahay nolosheedan maanta taama ahayd. Marka iyadaan mahad celinayaa buu yiri. Taasi waa taa. Ninkan haddaba waxyaabo badan baa lagu dhaleecayaa. Gabadh buu guursaday 2000 ilaa 2017-kii buu gabadh qabay. In badan bay wada joogeen gabadhaas. Gabadha waxaa la yiraahdaa Adhuuni baa la yirahdaa. Waa gabadh laba hablood bay u dhashay, laba hablood ayay u leedahay. Labada hablood ay u leedahay intaa ay la noolayd waxaa la inta hore oo dhan iska okay bay ahayd, laakiin ilaa marka ninkan fankiisa u qarxay, waayo filmo badan oo cajiiba u qarxay, filmo badan buu matelay, sida Zindagi Do Milenge, inaad Abhay Deol iyo Hrithik Roshan kula jiro. Waxa u qarxay filimkii Dil Chahta Hai ee Aamir Khan iyo filimka dee Saif Ali Khan ay ku wada jiraan, Saif Ali Khan, Aamir Khan, Akshay Khanna. Filimkana filimkii ugu horreeyay uu ku guuleystay ah wuu soo bandhigo, filimkaasna wuu qarxay. Dhoom buu haddana ku guuleystay. Lakshya film iska guuldaraysto, laakiin Hrithik Roshan buu filimkaana ku aamino u dhiibay. Adigu filimo badan wuu matelay. Marka waxa la waqtiyada 2010-kii wuu qaraxsanaa, saas darteed naagtiisii wuu ka dallacay, yacni naagu iska raaraacay, hawlu iska gala, fankiibuu si toosa u dhex galay, wuu baraasuqoobay. Haddii Ilaahaydekeeda leeyahay wuxuu sameeyey baa lagu leeyahay, xataa Shraddha Kapoor ayay xiriir wada lahaayeen, guri dhan oo la wada garanaya baa lagu leeyahay Hindiya, Mumbai ayay wada karsa. Shraddha ninkan caadi ula deganayd, xiriir rasmiga ka dhexeeyay ilaa uu Shakti Kapoor intuu yimi. Waxaan ku yiri koorkiisi casaa filinka Aatish intuu soo xidhay muraayadii ayuu soo baxnayaa oo guriga ku celiyaa lagu leeyahay. Waasay sheegayaane xiriir rasmi la lahayd baa leeyahay ninkan odayga Shraddha Kapoor. Kadib wuxuu noqday wax baraasuqay. Adu markii dambe gabadh buu guursaday, gabadh kale markaa guursaday oo iminka ay dee wada socsocdaan, Shibani la yiraahdo.
Ninkan lacagtiisu waa 2.5 milyan. Aabihi waad garanaysaa, Javed Akhtar, rugcadaaweyn oo xagga screen writerka ku dheerayu ahaa. Isaga Salman Khan iyo saaxiibay ahaayeen markii waa ku isleyn jiray. Zoya Akhtar oo xagga musalsalaadka laga daba dhufana waa walaashii. Yaraantiisina waxay isla soo koreen sida Hrithik Roshan iyo isla soo koreen iskuulada ahaayeen oo saaxiibna yihiin. Waa kada filimada qaarba ku aamina, qaarna la matelay. Marka dhacdada cajiibka ahayd ba waxay ahayd in uu Sridevi uu sababo inay siibato, iyo waxaa kaloo laga sheekeeyey inuu gabadhiisii hore khiyaamay oo gabadhiisii hore ay go-aan ku gaadho iska furtay, oo dadka ay yiraahdeen wala naag adag bay, naag fariida bay ahaydoo sida Gauri Khan iyo Mira Kapoor oo kale may noqono, yacni ninka umay haysanayso, iyagoo ku arkay inuu khaayin yahay. Shah Rukh Khan oo kale marbuu Gauri uu khiyaamay, Priyanka Chopra si toos uu khiyaamay, yani iyago guurkoodii bay badbaadiyeen. Laakiin dadku waxay yiraahdeen qofku mar hadduu saa kuu qalbi jabiyo guurkiisana muhiim aha, macnaa naag adag bayd iyaday dadkii la safteen. Midda kale waxaa la yiri intaanu furin ayuuba kusii dhaga hadlay oo yani guur baan ku degdegay anuu 25 jira iyo yani way iga weynid oo kale u sarbeebay. Markaas dadkii oo dhan ku kaceen, markaasay yiraahdeen qof saa u hadlaya lama arag, waayo nimanka oo dhan naaga way ka weyn. Sanjay Dutt naagtu guursaday wuu ka weyn yahay naagaa dambe, weliba special Ranbir Kapoor wuu ka weyn yahay, waad ognahay. Sidharth Malhotra wuu ka weyn yahay, Shahid in badan buu ka weyn yahay, dad badan Dharmendra kaba daran, Hema Malini in badan buu ka weynaa. Marka weynaan waxama sheegtay isagaa bolshida bay yiraahdeen. Marka waa taas. Farxaan Akhtar halkaas kaga gudbaynaa. Labadan aan u galno, waxaweeye Neil iyo haddii la Aishwarya Sharma iyo sababta ilaa iminka ku kala maqan yihiin. Absolutely, horta iyadaa qaladka la saaraya. Iyadaa la yiri inanka sida ula hadashay, sida ula dhaqanto aad iyo aad ayuu edab darantay. Inagu waynu aragnay runtii sida ula dhaqanto odaygeeda Neil Bhatt. Ninkani waa nin degan, waa nin maskiina, waa nin wax soo bartay. Caadiyan horta da'diisu waa 38 jir. Waxaweeye nin 87-kii dhashay, waa nin dancerka dhowr jeer kusoo guuleystay reality showyadii Kaboom la odhan jiray iyo kuwa qaar qaar badan aduu kusoo guuleystay intaan actor noqon. Markii dambena filimada musalsalaadka kusoo biiray. Marka meesha iskaga mid yihiin, labaduba waa danceriin, labaduna waa actorin. Filinkoodii markaas ay wada keeneen ee caanka ahaa ayaa waxaa lagu leeyahay ayay isku jeclaadeen. Filinkaas waa filinka Ghum Hai Kisi Ke Pyaar Mein. Filinkaa markay wada mataleen dadkiibaa isjeclay, sida Kajol Shah Rukh Khan ayaa laysku ammaanay. Jacaylkii filinkay ku matalayeen mid ka daran bayba nolosha xaqiiqdayna ay ku sameeyeen. Way isjeclaadeen, iskarti isku noqdeen, bash bay labadan isku noqdeen. Markii dambena iyagoo far iyo faraanti isku ah ayay waxay kusoo wada biireen Bigg Bosska. Halkaas Bigg Bosska markaa xalqadiisa 17aad ay kaga jiraan. Marka labadan lamaane 2021-kii bay isguursadeen. Dadkoo dhan ba isku ogaa, waa isla jeclaayeen, waa isku faraxsaneen. Weliba ninku waa nin degan mar walba, saadooda aragsan. Iyadaa yar kulkuloo yar af Soomaali xunxun. Marka xitaa waa ka Salman Khan xitaa le mar ninka Neil la yiraahdo waxaad ku push garaynaysaa ood ku qasbaysaa inuu controlkiisa ilaawo, waayo kamaroodinka de marka guriga joogaan houseka waxaa laga soo duubaa soomaha, sida caadiga u dhaqmayso ama ula dhaqmayso wax respect oo jirta mahaba yaraatay ma jirto buu kuleeyahay Salman Khan. Ninkaaga si sharaf leh ula dhaqan. Xitaa isagaa marmaagaya iyadu mararka qaar Salman Khan afkay ku taagtaa, annaga labadii ugu horeeyay, annaga labadii joodi ahaa, annaga labadii ugu khatarsanaa. Macnaha way yar af dheertahay inan saan u arkay kale anu inta yaraa aan ka arkay. Inankuna waa inan caana madaadshaa ah gabigiisa maskiina. Marka iyagoo iska aamusan ayaa horta mar waxaa la yiri uur bay leedahay. Uurkiibay haddana xanaaqday oo tiri uur malihi, dhiglaan bay ku dhacday budhibadhaa. Laakiin dadka qaar baa way soo tuurtay, dad baa yiri way soo tuurtay. Laakiin iyada waxay tiri Instagramka soo dhigtay inaanay uur lahayn oo dhiigla-aan ku dhacday. Tiri qof bini aadan miyaan ahayn oo xanuunsan karin? War uur aan leeyahay haba yaraatay ma jirto. Waayahay, sidiiba ku wada socdeen 4 sano markay isqabeen adigu ilaa imika ayaa la yiri dhowr bilood ka hor ayay waxay galeen xaalad separation.
Way kala tageen, macnaha midba meel buu ku noolaaday. Waxaana dhacday fiidiyoyadii ay soo wadageli jireen iyo xafladihii kasoo wada qayb ka qaadan jireen iyo isla socodkeedii, istaagtaagoodii, wada farfadhiisigoodii oo dhan waa la waayay, iyadoo dadku sheegsan yihiin oo yaaban yihiin oo ogyihiin inay kala maqan yihiin oo kala meel degan yihiin oo isku arki waayeen ayaaba haddana maalindhooda waxaa la xaqiijiyey in ay buuxiyeen waraaqii furniinka oo ay kala tegayaan. Marka ilaa imika lama oga sababta ay ku kala tageen, laakiin dadka o dhan waxay u badinayaan in ay iyadu sababtay, isaguna khalaas uu yiri markuu dambeysay. De waynu aragnaa, anugu fiidyo badan ka daawaday sida inanka ula dhaqmayso, si bilaa sharafa, bilaa xishooda ula dhaqmaysaa. Midda kale, labadan marnaba lama filin laba kala tegay inay ahaayeen. Waa isku sibisku hadda jecel laisla jecel, laba shimbirood bay ahaayeen. Labada kale ee laga sheegsanaan jireen jacaylkooda waarayn oo buuqa miidhana ee qaylada miidhana ee muranka miidhan waxaa Vicky Jain iyo Ankita Lokhande. Labadaasaa laga sheekay jiray, labadaasaa weli wada socda iminka oo meeshaba dee yacni focus ku saaran yahay ama mar walbaba saarnaa. Mar hadday qayladooda tahay, mar hadday mar walba xariisoran jiray habeen iyo maalin waa kala tegay, iminkay kala tegay, laakiin marna kala tegana kuwii la islahaa weligood kala tegi maayaan ayaa nasiib darre kala tegay. Marka asxaabteedii waa taas, intaas barnaamijkan inoogu soo ekeysanaya. Waad ku mahadsantihiin like-tiinaya iyo garab istaagiina. Thank you very much.